Ciisaad odhan hoosta lagu soo qoraya ma qabiil baa maxay? War Ilaahay mid kasta cid buu dhilay. Hadalkayga maalin raabaan ku celiyaa. Jabuuti Ciise Cafar baale, laakiin magaalo dhan baa ku nool. Waa wadan cosmopolita. Faransiiskana aad aragtina wada joogtiin aad u wada baxdeen walaal, dad cadaana, laakiin cid kastaa ku nool. Vous avez le même droit, vous avez tous le même droit, le même nationalité, parce que bini aadan baa tihi. Waa demograasiga wadanada siyaasadday ku jirtaa, maad fahantay? Waa cosmopolite Jabuuti. Ciise keligiina ma dego, ma galo, maad garatay? Waa lala galaa, laakiin appartenance waa kaa kale, Cafar Ciisaale. Waaba intaa sheekadu, maad fahantay? Adiga kujukataa markaa leedahay Ciise, ma Ciise keligii baa gala? Haddaan nidhi Ciise ku dulman, kama dhigno inuu Ciise keligii galo. Taa majoriteegaan ka hadlay, maad fahmaysaa?
Ma
Kujukataayo.
Inaa Jabuuti qof kastoo Jabuuti ku dhashaa ku dulma, maaragt. Anu ma aaminsana Ciise qura hadda ku dulma, maaragt. Qof kastoo reer Jabuutiya, maaragt, rejiimka uu dulmaya, maaragt. Anu fikradeeda markaa
War kujukaja, anu maxaan ka hadlay? Dhagayso hadar cokaan ma uusha. Waxaan ka yidhi rejiimka inuu Cumar cidda ku jirto qoladay doonta ha lahaato. Ciisaha dhan aad sheegaysid, mamaasaka aad sheegaysid inta ku jirta rejiimka ma matalaa mamaasaka kale Ciisaha ku jira. Mamaaso gaajoonayaa jira. Haddii runta laisku sheega weyaan in mamaasaha dhan loo cabaareeyo.
Ayaa Mamaasanba kaala hadla, Nasriin. Anu mamaasanba kaalama
Maya, waxaa tiri rejiimkaa, tiri Ciisaha rejiimka ku jira. Waxaa leedahay Ciisaha ku jira.
Qof kastaa ku jiri kara, maaragt.
Maya, waxaad iga tiri
Regime ma dhaho, macnaha regime haddaa idhaahdo jabaqaa yeelanaya. Fiiri, waa kaarta.
Maya, Cokaar TV waxaan ka wadaa rejiimka qolo kasta horta in Cumar u shaqeyso, Ciise keliya uma shaqeeyaa, maad garatay? Inta u shaqeysa annaka nama mateli karaa de haddaan Ciise nahay. Waa dadka dulmay Jabuuti oo dhan bay kamid yihiin. Sisteemka ina Cumarna magaalo dhan ba uu soo dhexgeliyay si dadku u kala dhaleecin qola maaragtay uga baxsan, maad fahantay? Intaayoo dhan anaku meel bay nagu wal qoray, nama matalaan haddaan reer Jabuutina, maad fahantay? Gaar ahaan anu haddaan naag Ciise anahay, ma oran karo inta Ciisaa ku jirta mise ina Cumar anuu iga mid yahay, ma oran karo, parce que malgré maxaa identitegiisi ciduu ka soo jeedo, haddana joqnay bol aniga ima matalo, maad fahantay? Waayo wuxuu dhigay waa kale dadkaa kale la qabaa, maad fahmaysaa? De waaba intaaba sheeko. Ciise ma degiyo filmaanta maxaa keenaya? Ciise dhulka inuu leeyahay ma maran baad gelinaysaa gujugaja?
Ii kaadi gujugajayo waxa weeye taata horta aniga.
Aniga tayada dhegaysanayo, anu nin cadhaysan baanahay, may maqlaysaa? Anu nin cadhaysan baanahay, brother.
Boqortaa ka goyna fahi.
Anigu qoortan Gadabuursiga ka goynayaa, wallaahi bilaahi, korkaan ka goynayaan, midi ka marinayaa. Innagu waxaynu focuska saaraynaa oynu ka shaqaynaynaa sidii gobolka Selel Ciise u qabsan lahaa, xeerkiina loo keeni lahaa, Gadabuursiga joogana looga rari lahaa oo Boorama loo geyn lahaa oo hadhaagaasi SNM u maamuli lahaa. Beesha Ciise gobolka qabsatana waxaynu kala shaqaynaynaa sidaynu gobolka Guban ugu dhawaaqi lahayn, aynu maamul goboleed u samaysan lahayn, een inaguna wasiirna uga noqon lahayn, iyaguna madaxweyne ifahan ila Gadabuursigu dhinaca kaleba wasiiroon bay ka yihiin ee sanamta, inaguna dhinaca Ciisaan ka noqonaynaa wasiiro. Aniga waa in aqligaa ku shaqeeyaa, brother, aqligu ha ku shaqeeyo.
Jahawareeno meel alle.
Cadowgeenu waa kuwan, kuwan weeyaan cadowgeenu.
Ha boqoranay inaad adeerada baa lagu xidhay Saylici, maad ka hadashid?
Ifahan adeer.
Ha, adeerada baa maanta lugi qacan laga xidhay oo Sandheera Saylac jooga. Boqoranay, qol soo furo ka dagaalan laanun baad jeceshahay ilaa hadda usii sacbato masaa adeere. Waxaa noo soo qorqori annaga ku ducayni. Adeeradaaba lugi qacan ka xidhay Sandheere Dhifiq oo Saylac ku qabtay, inta been loo sheegay ee lagu yiri qoryo qaata. Dee Saylac baa lagu xidhay in adeer odayaashii Gadabuursiye salaadiintii baa Saylac yuu ku xidhay, gebigooduba wuxuu xidhay lugii qacan ba ka wada xidhay. Weliba Sandheere ninka la dhaa Dhifiq la dhaa galabta tallaabo ma qaadi kartaan buu ku yidhi, xarig buu ugu daray weliba way xidhay, ilaa hadda lama sii dayn.
Adigu weli waad khaldan tahay.
May waa de runtaan taabsiinaya inaad arqaan runtii liqlahayn moogta.
Mayana, adigu weli waad khaldan tahay, adigu
Waa weli ma sii fogaan moogta maayo.
Adigu waad khaldan tahay, adigu weli waad khaldantahoo. Adigu weli wax Gadabuursi la yidhaahda iyo naxariis naxariis iyo nin la xidha iyo war kuwii dhintayba xuquuqdoodii la dayacay. Nin dambe oo Gadabuursiya u dagaalamaya wax Gadabuursi iyo Saylacna ma jiro. Waanaad fahantaa? Marka waa inaynu inaku isku diyaarinaa proposalka ah siduu Ciise u iman lahaa Saylac, aynu gubin state u qaadan lahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu iska tuurno waxaanaad ka sheekaynayso Awdal Stateadan iyo waxani in la xidhxidhayaad ka sheekaynayso. Waxaynu inaku la xulafannahay, waxaynu inaku taageeraynaa.
Beelweynta ballaadhan ee sharafta leh ee gobolka Awdal, gobolka Selel iskale ee Ciise iyo degmada Lughaya.
Haa, dee haa, mar hadday sidanba u dhaqamayaan oy meetidii ku diganayaan, annaga maxaa noo diiday?
Ina waxaan taageeraynaa dadka Gobolka Awdal majority-ga ka ee beesha Ciisaan taageeraynaa.
Inaan iyagana anu qowracno.
Ilan gobolka Awdal majority-ga Ciisa iskale. Mana saa fahantaa? Inagu
Haa, hadday marba dhulkii Isaaq siinayaan, de waa sidaa inaad qaaday, xal kale ma leh.
Innagaa markhaatiga xitaa Gadabuursiga ku furayna. Soo inagu Gadabuursiga kamaynu dhalin, innagaa ku furayna. Sabab waxaynu ugu furaynaa kuwii ciyaalkeenna laayay ee SNM inay ciyaalkeenna la dafiro magtooda. Sow markhaatiga inaguma furayaan qolo Gadabuursi? Sow qolo Gadabuursi inaguma furaysa markhaatiga?
Haa, carruurta kibika loo waayay qolo Gadabuursiya markhaatiga ku furto, cid kalaa laysa yidhahdeen.
inaguna Inaguna Ciisan markhaatiga u furaynaa.
Dee waa sidaa, haa, hadhow tuliyana ooy, hadhow tuliyana calcalin.
Ooyinta may kaa xiniya badan yihiin?
Waa dowdoriin moogtay, waa garac moogtay, waxba maqlaan moogtay, way dhagalaayeen baan isiri.
Ma aniga Tigirkayga go'aan buu waxaan ula socdaaba gobolka, anoo ciidankayga wataa baan si babliga uga sheegayaa inuu Ciise halkan leeyahay, ciddii ugu timaadana oo birta ka haslayo.
Shaabiga sacaba jireen baan isiri yaraantoodii. Midda kale faayo ku darso, xitaa qof ka garaabay faahiyo, nin ka garaabay xitaa oo aqoon-yahan ama sheekh ama siyaasi ah oo hadalladii dhiilada lahaayee kasoo yeedhay salaadiintan igu shubada ah ma jiro, dal iyo dibadba. Iska daa kuwa wadankii joogay qoriga lagu hayo, kuwa qurbaa joogay kamid hadala siyaasiyiintii innaga mooyaane. Qof ka hadlay hadalkaa dhiilada leh kasoo baxay salaadiinta lagu shubtay ee dhiigga carruurta iibsaday ee yidhi dad kala laayay carruurtii Gadabuursi ee markhaatiga laga dhigtay inta islam leysay, nin ka hadlay ma jiro.
In yari dhegeyso, ilaa hadda niyahow waxaad ku mashquulsan tahay Isaaq.
Waxaan waa layga beeray, maxaa sameeya? Ku soco way.
Soo noqo.
Birtan kaasanayo.
Soo noqo. Ilaa eeg, soo noqo.
Iga qabadee.
Dhegeyso, ilaa hadda waxaa tahay nin ku mashquulsan Isaaq. Isaaq dambe ha ku mashquulina, halkan iska yara dhigo. Waxaanu ka shaqaynaynaa hadda oon hadda diyaarinaynaa ciidamada madaniga ah ee reeraheenna innaka ah sidaynu uga barbar dagaalami lahayn een u taageeri lahayn reerka Ciise ee iskale gobolka Salal. Waxaynu shaabadda ku dhufanaynaa oon saxeexaynaa gobolka Guban la yidhaahdo inuu Ciise leeyahay, dadka ku noolee kale masaakiintiina yihiin dad shacaba. Haddii loo ogolaado inay iskaga noolaadaanna, falilaahi alxamdu. Haddii kalena maxaa subxaan Allah ay leedahay? Mayna Suldaan Saleebaan baan ka liitaa anigu oo dhiigga ciyaalka Boorama dilaalaya iyo leftiyorow.
Kaaba uma jawaabayaan moogta.
Anigu mayna Suldaan Saleebaan baan Anigu mayna Suldaan Saleebaan baan ka liitaa in adeer oo Boorama kala ahaa dad ciyaal baa dadka boobaya ee inamadii mudaharaadaya kuwii dhintay dembiilayaasha ka dhigay, tuugada ka dhigay, markaasaan ka liitaa.
Aduu baa kusoo laacaya.
Ifahan in adeer, anu Guban State baan taageer, waxba iskuma nihin. Wax alliya waxaynu isku nahay habeenkii xaloo tagaa jirta, waxba iskuma nihin. Wax aynu isku noqonayna anana ma jirto. Halkanaan raacaya anigu, waxaan anigu raacayaa meesha ay raacaan nin kasta oo SNMta raaca, anu ma raacsani kooxda ku wada xidhan yihiin. Kan iminka aad arkaysee Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan way isku xidhan yihiin.
Waa isku xidhan yihiin, haa.
Waxayna ka wada midaysan yihiin munaafaqadda. Maad aragtay madaxweyne ku-xigeenkii hadlaya? Habeen kasta wada sabkay ugu jiraan, waa la isla ogyahay, waa wada Somalilander. Adigana halkan waxay kula matalaan inay yihiin Somaliland diid. War Somaliland baa tahay.
Aniga waa iga dhabe, aniga Ilaahay baa arkaya, laakiin Ilaahay farash hore noqotaba.
Anaguna waxaanu nahay Guban Guban State baan nahay. Mana maqlaysaan?
Ah.
Anigu qolooyinkan Ciisahan la hadlaya TikToka jooga, loogada ii soo dira, loogadii Guban State ha la ii soo diro. Saaxiibayaal, maamulkaasaan wasiirka arrimaha gudaha ka noqonaya.
Gadabuursi waxaan ku xiiqayay way dhamaatayba. Suldaan Garaad Kulmiyaa yimiday.
Ayow.
Garaad Kulmiyaa labada wada heshiisiinaya,
Dheemaalow Yersug, Dheemaalo Yersug. Horta faahiyo anaad igu tidhi esalan buu jecel yahay, ma garanaysaa? Anu waxaan ahay Ilaahay baa iga dhigay. Adiga intayn horta inaad hortaan iska dhegaysano de horta. Adiga wax inaadan waxa kaaga moodaa dadka ma dhegaysatay, anigay dhegaysta tidhahdaa. War anigu anaa kaa daranay inaad anigay dhegaysato, isku day inaadan dhegayso.
Waa dhaaranaysaa da inaad waad bax marka.
Dee inaadan horta aan is dhegaysano, bilaahi calaykum, nin raga noqo oo rag waa kuu jawaabaan. War waa ku sidee inaadan?
Weligaa dadka waad caburisaa, anu waan kuu fiirsaday. Eeg, waxaad igu tidhi SLM baad jeceshahay, anigay soo raac.
Hadal bal.
Han ku soo raace, nin TikTok 24-ka saacadood ka qaylqayliyaa tahe. Haddaan adiga ku soo raaco, what the hell you have it? Maxaad haysaa? Bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegay, diyaar ma tahay?
Haa, ku soco.
Okay, dhegeysa haddaba. Haddii aad tahay nin geesiya oo systemka Hargeysa in yar uu nacab, waxaan kuu hayaa maamul dhammaystiran oo la yidhaahdo Guban State. Guban State baan kuu hayaa. Taliyaha ciidanka booliiskan weliba adiga kaa dhigaynaa mustaqbalka, booskaasaan kuu dhiibaynaa. Gobolka Selel baynu qabsanaynaa. Anigu wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasaan rabaa. Marka aynu gobolka Selel qabanno, waxaa haddana tallaabada ku xigta inaynu qabanno waa Baki iyo Boorame keliya inaga dhiman. From to Xariirad to Lughaya to Seylac baanu haysanaa. Madaxweyneanu kaga dhawaaqaynaa. Back upkeenu wuxuu noqonayaa Jabuuti iyo Etoobiya ayaa inoo dhiman. Boorama inoo dhiman, magaaladii fulayga ah. Magaalada fulayga waxaan usoo diraynaa markaa, mataqaanaa, 1500 oo wiil oo Gedabuursiya iyo Ciise iskugu jiraan usoo diraynaa oo magaalada qabsada. Okay, sababtaan sidaa kuu dhahaya Ma taqaanaa?
Ma dhamaysat.
Sababtaan sidaa kuu dhahaya ma taqaanaa?
Dhamaysateen.
Sababtaan sidaa kuu dhahaya waxa weeyaan, inta ay ina hor joogaan, inta ay ina hor joogaan Ugaas Cabdirashiid Daahir, waxaan Iyo waxaana waynu ka maarmaynaa.
Ma dhamaysatay? Inaad maad dhamaysatay waaye.
Haadee.
Khayr Allah ku siiyo. Okay.
Weliba shaqadii baan kuu haya, meeshaad ku tababaranaysay, meeshaynu ciidankeena ku diyaarsanaynay, meeshaynu hawsheena ku diyaarsanaynay. Ciisana ciidan buu soo diyaarinay, inagoo Gedabuursiya dhalinyarteennana ciidan baynu diyaarinaynaa. Labadaa ciidan baynu u samaynaynaa. Qolana waxay qabsanay dhinaca Boorama, qolana dhinaca Saylac bay qabsanay. Ciisaha waxaynu u diraynaa iyo qolo Gedabuursiya inay Lughaya iyo soo qabsadaan Saylac. Qolo Ciise, qolo Gedabuursiyana waxaan u diraynaa inay Boorame iyo soo qabsadaan Baki. Afartii degmaba waan haysanaa. Ifahan, arrintaasaan ka shaqaynaynaa. Arrinta inagu dhowo arrinta ciyaalkeennii la dilina waan u aaraynaa markaa.
Ayo, haddaba Okay, in adeere masiyardaaya wax yar.
Sida.
Horta in adeero waad igu gaftay maanta. Aniga oo Cabdikariin Cumar Xuseen Barmaa oo weligay SLM taageerin, waa ereygaan ugu soo noqday. Waxaa doonta haddaad igu jiraa xid, wallaahi kuguma soo laabteen, laakiin ereygaan ugu soo laabtay waxaad igu jira SLM baa taageertaa. Aniga waa la yaqaanaa, in my entire life one day ismaan bedelin. Ina caligan iyo adeerkii iyo waxaan u la waxyahay aad leedahayna, anigu anaa kuwan hooyadood wasay ilaa 60-kii baan caayayay. Hadday cay wax ka tarayso, shakhsiyadaydaan u noolahay. Waxaan ahay Ilaahay baa iga dhigay nin rayl refti uraha dhabtee la sheegaana. Adeerkay Cabdi Kaamil Cawaalu ahaa in adeer anuu ma qarsado, aabbahay baa inkari waayey. Iska daa kuwan kale aad leedahay way kugu abtirsadaan. Waalidkaygii baa duciye habaar mid qaaday yidho habaarkay siiyaan idho haddaba ku habaariba maynaa laygu yidhi, bal waxaa doonta wado. Marka mid baan adiga kuu sheegaya in adeer aniga SLMna biiliba siiso taraagle weeyaan baa tidhi, soo maaha? Alxamdulilah, Ilaahay baan u shukrinayaa, waan caafimaad qabaa, taraaglaanahay, waan shaqaystaa. Anigu waan ku noolaan karaa North America, aniga iyo ubadkayga iyo ooridayda, everything. Waan cuni karaa, waan cabi karaa. Danta aan ka shaqeeyaana waa danta ummadaydu inay isbeddel au ka dhaco.
Aniga aniga Ereygaad igu tiri ma xasuusataa?
Horta inaan dhamaystir marna kaamaan dhexgelin.
Ma ani ereygaad igu tiri, aniga ereygaad igu tiri ma xasuusataa?
Ma waan ku soo wadaa, waan ogolahay waxaan ku idhibe inaadeer waan ogahay si baan kuu ogay in adeeradaabaa ku dili markaan kuleeyahay waxbaan kuu ogaayey.
Mayna, ereygaa maaha.
Adigu labada wareerta dhegeyso inaadeer.
Ereygaa maaha. Ereygaa maaha dee.
Si gaara kuuma necbi inaadeer.
Dama ereygaa maaha de inaad ilmaadeeradaabaa ku dili waad iska tidhi uun. Aniga aniga nin lagoo sheekeeye mi aniguba waan iska kaa dhihi karaa waxaa ku dili doonan ree Faarax Nuur waan iska kaa dhihi karaa macnama. Ereyga hadda aad ka xanaaqsantahed ka yar hadlaysa waxaa keenay sidaad aniga ciyaalan dhalay aad ii korisood biil ii siisood aniga agoon ii korisood, waxaad igu tiri TikTokaad ka yara dhex hadashaa. Aduma samadaad ka dhex hadashaa?
Dee meena inta badan ma soo furataa ha idhada mise maya? Ilaan intaan isku dhaanaa waa intaan u sheeg war ninne waa hadalka, ninne si odhan, ninne si u qaaday. Faahiyow, adigu haddaad intaa qoosatay in adeer anugu si kale aan u dhigaya hadalko.
Anna kuu sheegaa inaad taraagla yaroo iska taraaglaa tahay inaad yaro meelaha
Ma waan ogolahay dee, Ilaahay baa imikadan kamarada ma kuu fura haddaaban wadaabe ilaa kuma dafiraya taase.
Oo Ilaahay baana dee ilen qof walba adiguna meeshaa doonto shaqo ka hayso, sidaa doonto u shaqee, aday kuu taallaa, waa runta. Laakiin anu iminkadan kuma dafirayo, laakiin mid baan kuu sheegaya inaad anu si gaara kuuma necbi, xoolo kuguma lihi, dad kuuma hayo. Dee aniga agoonigamaad, aniga xataa waxba igumaad siin, xataa wax dhib imaad geysan. Laakiin anu waxaan kuu sheegaya ama qaado ama qaadan, taasi afkayga sida uga soo baxday nin wax og baan anu ahaa. War hadda dhegeyso.
Oo maxaad ogtahay?
Faaye. Dee horta inaad inage waan haysaa WhatsAppkayga, inage anaa kuu warramaye.
No. Maxay tahay marka waxaan?
Ah. Wax anaa kuu oge, anaa kuu sheegaya, ma garanaysaa? Ila meeshan waa public iyo dhegeyso horta inaader. Anaa si gaara kuugu sheegayaa. Haddii aad doonayso everything information, adiga shakhsiyadaada iyo wax lagaa maagan yahay iyo waxa aad samaysay si gaaraana kuugu warramaya iyo waxa lagaa tirsanayo ila qofka eed baad gashay. Waar horta dhegeyso, eed maxaad gashay markaad igu tiraa maxaan eed galay, taa iyo taa iyo taasaa lagu hayaa, qodobada noocaasan ku odhan karaa oo taasi waa meel kale aynu ku wada hadli. Laakiin inadeerow tan kale aad igu tidhi anigu
Kuwan hadda waxaan musho dhawaa luusho dhawaa maamulba.
Inaadeer, meeshan TikTok laysma dhegeysta malaha. Inaadeer, anu Twitter baan tegaaye, haddaba waan ku salaamayaaye. Dee adiga intan ku dhegeysanaysaa iska kaa dhegeysato faayo.
War Inaadeer, salaamu calaykum riyaalow.
Waxaad doonto akhri. Xaq baad u leedahay adiga iskale.
Riyaalow.
Ha, waan daadegayaa, waan salaamaya Inaadeer.
Maya. Daadegini waxa weeye ninkaa faahiye Ninkaa faahiye horta bal annagana nasii hadalko.
Dee inaadeer ima dhegeysanayo.
Waxa weeye ninkaa faahiye hadda iminka wuxuu kuu sheegay waa xadiis, adigiina ma fahmaysid. Faahiye waxaan ka cudur daaranayaa niyow inuu nimankaas waxba ma garanaysaa irbad maa nigu mudan in adeer ma garanaysaa taadaada un ku socaa. Waxaa qurux badan qofka walaalkaaya markuu runta kuu sheegayo waxa weeye inaad dhegaysatid.
Marka adu xageed ka hadlaysaa? Aniga faayo afeeyomatida.
Maya.
Soo warrama.
Maya, inaadeer, su-aashiida sax ugu jawaab.
In adeer
Aduu xageed ka socotaa?
eeg.
Aniga faahiye maxaana kaa soo dhexgeliyey?
In adeer, meeshuu faahiya ka socdo, meeshuu faahiya ka socdaan ma garanaysaaye, kama socdo, laakiin faahiya caawa waa Ciise, anigu Samaroon baanahay. Faahiye hadalkiisa waa maqlayaa. Wixii danteenna u sana, wixii danta Samaroona u dana ayuu ka hadlay. Xadiis buu ahaa.
Nabi Maxamed ku salli. Anu Samaroonna maba aqaano, i dhegeyso walaal.
Hay.
Inadeerow macaan, dad nin islaama taho oo Soomaaliya oo walaalkay ah, biriis aan biriis inan baan wada hadlaynay inaad annaga iyo isaga noo dhex qaado. Labadeedan waan iska kaa naqaanaa. Anna si uun baan wax u fahmay, isna sibuu wax u fahmaya. Anigu siyaasadiisa 100% milyan baan fahamsanayay. Haddaan luuqa iskugu tagnana anu iminka waxa le
In adeer, haye, ma fahantay hadda wuxuu kaala hadlay ugu yaraan?
Inaadeerow, Inaadeerow, War yaa Ilaahay iyo madiisa
Wax ma ka fahantay? Balse noo sheeg waxaad ka fahantay in adeer, haddaa fahantay oo wax
Wadda maxaan kaaga sheegay? Who the fuck you are, man? Ade maxaan kaaga sheegay?
In adeer, nin Samaroon aan ahay, nin Samaroon aan ahay Soomaa.
Anu maadaan I don't fucking Samaroon, suck my dick, Samaroon. Anu maba garanayaan kuleeyahay. Adigu ii yarkaadi, nin baan la hadlayaa.
In adeer
War yaa Alla yaqaan.
Haye, haye, bal war faahiyo la hadal, la hadal bal ninkaa Samaroon la hadal.
Wareedha ina kaagan Ciisow, inaad iga yar aamusan, waan ku fahmayaa shaxdaadane. Ii yarkaadi saaxiib. Meeshan waa TikTok, anagu jamballadan waan fahnaaye. Inaad erfaahiye adiga si gaara waan kuu sheego oo waa daacad bay iga tahay. Haddaa caawa tii Allah igu timaado, waxa niyada kuugu hayo ood igu samaysa horta ma jirto. Taasi waa halkaa inaga dhig. Siyaasadaada 2% milyan waan fahansanahay, laakiin sida aad wax ku wado iyo waxaad miidiyada marinayso waa qalad. Laakiin siyaasadda sida kale aad wax u dhigayso, I agree you taas. Laakiin sida aad wax u yeedhinayso iima cuntamasa inaad si waa inaan si kale u dhigno hadalka. Waad mahadsantahay, wiisaa weeyaan. Wax kaloo gaara kuuma hayo.
Siibi lahayd war magaalada uga baxa, ha qabsadaan, ha soo degaan. Qodobka soo socday dhalinyarta waa wallaahi alcadiim, mid mid baa xiniyaha loo soo siibi doonaa, jeelkayna wada geli doonaan. Laakiin maanta dee 3 habeen bay guul ku seexdeen. Eeg, 3 habeen ayay guul ku seexdeen. Nimay haana waxaan qabaa qorshayaal badan way socdaan oo rag wadaan, waxba ka hordhici maayo taa. Laakiin gudnimadu caawa halkay taallo waa innaka. Gudnimadu halka ay taallo iyo topic kale inay noo furnaado ma ahaba. Hooyooyinkii caawa guryahoogi weli waa laga ooyaya, oohintii hablaheena qoyeen. Waxaan ka sheekaynaynaa markaan arkaya rag badan inay ka hadlayaan Ciisiyo Gadabursi baa isdili doona. Eeg hadda way isdilayaan maaha, way isdili doonaan weeyaan. Bal hadduu fiirso, waa waxa dhici doonaan ka hadlaynaa. Inay dhacaysa yaa og? Oday dhaqameedadii Soomaaliyeed oo dhan ba caawa Boorama la wada keenuu ku sugan. Dhinaca Itoobiya waa la geeyey, labada ugaas waa la wada hadalsiinayaa say wax u jiraan. Gogol Soomaaliyeed baa lagu dhammayn caqligu.